War-saxaafadeeduu soo saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi ayaa u dhignaa sidani: Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha Somaliland barnaamijka loo yaqaano Forex oo bulshada laga urursanayo lacag loona ballan qaadayo inay heli doonaan macaash dhan 100% ama ka badan. Tusaale ahaan, haddii uu qofku ku darsado barnaamijka Forex lacag dhan 500 oo dollarka Maraykanka, waxa uu muddo yar kabacdi heli doonaa macaash dhan 500 oo dollarka Maraykanka iyo gundhigiisa oo loo kaydin doono. Haddaba Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu in muddo uu dusha kala socday barnaamijka Forex, waxaana uu sameeyey baadhis iyo daraasad qoto dheer, waxaana u caddaatay inuu barnaamijka Forex la nooc yahay barnaamijkii la odhan jiray Jiifo Jaq, isla markaana aanay jirin suuqyo iyo shirkado sharci leh oo la maalgashanayo. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta Somaliland, hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo cidda kale ay khuseyso barnaamijkan Forex inuu mamnuuc ka yahay Somaliland, sida uu qeexayo qodobka 97aad faqradiisa koowaad xeerka 54/2012 oo u dhigan sidan soo socota: reebanaanta qaybsashada mashaariicda aan macaashkooda la helin. Haddaba dhowaan ayuunbay ahayd markii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xayiraad saartay shirkadaha ay akoonnada Forex uga furnaayeen baananka Somaliland. Guulad Maxamed Aadan Gulud Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.